Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda kasban karto, inay jaceylkeeda kasban karto, inay jaceylkeeda soo jeesan karto. So Allah subxaana wa tacaala ma dhihin litaskunuu ilayha wajacala bayna? Maca dalika rag waxaa jira guriga inay ku amar taaglayaan oo ayaga in wax laga maqla mooyaane. Markay aragta ninkan inuu jecel yahay, waxay tidhi: "Diinta horta soo gal, soo islaam." Inaad diinta soo gasho, soo islaam. Gabadhii marka waxay rabtaa inay ninkeeda wax u sheegto, inay ninkeeda u naseexeyso, inay ninkeeda baraarujiso, inay wanaag farto, inay xumo ka reebto. Maxay samaynaysaa marka? Daa'iman ragga markay xaqooda gutaan ee biilkii bixiyaan, ee kiradii bixiyaan, ee raashinkii bixiyaan, ee masruufkii bixiyaan, maca daalika rag waxaa jira guriga inay ku amar taaglayaan oo ayaga in wax laga maqla mooyaane cidna wax ka maqlayn, ilaa man raxim. Laakiin waxa xaqiiq ah gabadha inay ayada wax weyn hayso, gurigay haysaa, dabkii haysaa, owlaadii haysaa. Ya wax sheegane labada qofoodoo isqabto waa wax ka dhexeeya weeyaan. Ilaahi wuxuu leey: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", wanaag ku wada noolaada. "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Gabadha ninkeeda wanaag bay fari, xumay ka reebi, way u naseexeeni. Ninkana sidoo kale waa wax ka wada dhexeeya weeyaan, wax qof gaar u leh ma leh. Bal gabadha se u leedahay ninkaada raalliyo u noqo, ninkaada wax allaala wuxuu ku faraqaado yuu ku nicin, yuu kaa sii jeesan. Yaa gabdho qaar nimankooda ku aakhira seegay. Yaa markay salaada u kacdo subax, Allahu akbar ay tiraahdo, dhib badna, lagama nasan karo, lama seexan karo, madaxay kaa cuni. Yaa tan ma iskaga tagaa? Yaa marka gabadha markay saasoo kale tahay ayadaa dembiile ah. Ya maxaa looga baahan yahay marka? Awalan marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay alxikma, xikmad inay adeegsato. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira." Qofku Allah subxaana wa tacaala xikmad u dhiibay, khayr aad u badan Allah subxaana wa tacaala siiy. Xikmad baa loo baahan yahay. Markaad qofka aad rabta inaad wax u sheegto, waa inaad xikmad adeegsataa. Ilahi wuxuu leeyahay: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Mawcida sayi'a iyo mawcida xasana jirto. Marka waa inaad xikmad u adeegsataa, waa inaad mawcida xasana u adeegsataa. Ya laakiin markaa qallafsanaan oo la tagto qofkii, ya kaafir baa tahay, cadaabka Allah kugu fogeeyo, naarta duuduud Allah kugu rido markaad tiraahdo. Ilaahi subxaana wa tacala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaa tahay qof ad adag, waa lagaa kala cararaya. Ya wax maa hagaajin markaas, waxbaad fogeysa. Markaa kow waxaa looga baahan gabadha muslimadda marka inay xikmad adeegsato markay doonaysa ninkeeda inay wax u sheegto. Qodobka labaad marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda kasban karto, inay jaceylkeeda kasban karto, inay jaceylkeeda soo jeesan karto. So Allah subxaana wa tacala ma dhihin litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma? Awa sakiinadii, awa mawadadii, awa galgaceelkii, awa raxmadii? Ya waa inaad garan kartaa jaceylkaada, inaad kasban kartid. Lianna maxaa yeelay jaceyl baad isku guursateen, jaceyl baa in muddo ku wada nooleedeen, jaceyl baa owlaad ku dhasheen. Marka waa inay gabadha muslimadda garan kartaa ninkeeda wuxuu ku jeclaan karo, ninkeeda wuxuu ku naci karo, waa inay garan kartaa. Xalaqadan waa xalaqadii 10aad. Xalaqada soo socoto 11aad yaa waxaan kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala insha Allah haweeneyda ninkeeda asbaabta uu ku jeclaan karo. Haddaad dhegaysato, xaqiiqatan ninkaada uu ku jeclaan doonaa insha Allah. Marka waxaan leenahay waa inaad ninkaada kasbato, qodobka labaad. Maxaa yeele ninkaada markuu ku jeclaado aad bay u fududahay xaqaad u sheegto inuu kaa qaato. Qodobka saddexaad marka muxuu yahay? Qodobka saddexaad marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay munaasabadda inay eegto. Munaasaba hadalkan aad rabto inaad u sheegto, ya waqtigan munaasab ma yahay? Ya goobtan munaasab ku yahay? Qofkan maa munaasab ku mase anaa munaasab ku inaan u sheego? Asagoo iska daalsan, waqti aan munaasab ahayn baa ku tuurtay, naga taguu ku yidhi, ya ma adaa nagu leh? Ya qofku markaa waaba xanaaqsan yahayba, shaquu ka yimaadayba, hurduu ka soo kacayba, maba joogaba qofkan.
Marka waqti munaasab waa inaa eegata, anna maxaa yeele waa ninkaagii, waxaad doonaysaa inaad diintii kusoo yabaasho. Waa ninkaadi, waxaad doonaysaa inaad wanaag farto, inaad xumo ka reebto. Ilaahay subxana wa tacala adduunkaasuu kuu qadaray, waa xabiibkaagii, waa saaxiibkaa. Lianna Ilaahi subxaana wa tacaala sooma dhihin qiyaama markuu Allah subxana wa tacaala ka warramayay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi. Waa xaaska, yani saaxiibba adduun ku tihin. Yani huna libaasun lakum, antum libaasun. Waa dharkaadii. Dharkaada markuu wasaq leeyahay ka war, waa dharkaadii. Yani saa u nadiifin leedaa ninkaada loo baahan yahay. Ummu Sulaym radia Allahu canha, gabadha saxaabiyadda ah, markay aragta ninkan uu jecel yahay, waxay tidhi: "Diinta horta soo gal, soo islaam. Inaad diinta soo gasho, soo islaamtane, waa meherkeygii." Ya ka war, yacni waxay sabab u noqotay ninkeeda inuu diinta soo galo liajli jaceylka ka faa'iidaysatay, jaceylkiisay ka faa'iidaysatay uu jecel yahay, diintay ku soo yabaashay. Marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda marka wax u sheegayso munaasabadda alla eegato. Haddaa istiri maanta waqtigan munaasab weeye, haddana waxaad sii fiirisaa inaa adi u sheegto munaasab ma tahay. Haddaad u fahmaysid inaa adi u sheegta inay munaasab ahayn, ya qof kale la eego. Lianna Quraysh waxay yidhahdeen: "Gabadhan oo reer Qureysheed ah, gabadhan reer Bani Makhzuum ah, miyaa gacanta la jaraya? May. Ya yaa nebiga u dirnaa, yaa munaasab ku ah?" bay yidhaahdeen. Markaas waxaa la nebiga wuxuu aad u jecel yahay ya Usaamata bni Zayd, ha loo diro, waa jaceylkiisii, ha loo diro, ninkaasu aad u jecel yahay. Ya waa xad Allah subxaana wa tacaala, Usaama wax kama bedeli karo, haddana yaa munaasab ay dheheen. Marka adiga ninkaada markaa rabta inaad wax u sheegto, adiga munaasab ma u tahay? Waqtiga munaasab ma yahay? Ya yacni qof kale munaasab, xitaa haddaa kari karto nin culuma aad isleedahay ninkaasi isku fiican yihiin oo adig kaaga sheekeeyey, xitaa adiga ninkaa isku kiin aqoonin, ninkaa xataa u kaasho. Ninkan saaxiibka ah dhiihow, bal waxaas far oo waxaa ka reeb. Qodobka afraad, marka gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay waxay ninkeeda u sheegaysa inay in badan ku celcelin, sababta wuu kugu nacayaa marka dambe. Marka wuu kugu nacayaa, wuu kugu karaahsanayaa. Adinkoo gurigii iyo howlo badan ka wada hadli karo iyo lambarkaas unbaa ku qafilnaanaya. Ya maalinkaa cunada wax ka bedesho, haye maanta waa dan unbaa leedahay, anigu waa iska kaa garana unbuu kugu hayni. Maanta booqasho aadayna, may danaa leedahay unbuu kugu hayni. Inuu kugu karaahsadaa laga yaabaa. In bal waxaaba laga yaabaa wixii oo wanaaga ahay inaad farta aa rabtay ama xumaha ay ka reeb aa lahayd daraaddaa inuu ugu dhaga adkaado. Weliba malakulmood meel uu soo jira lama yaqaan, inuu arrintaa ku tagaa laga yaabaa. Saas marka ku celcelinta tirada badan ma fiicno, qofku wuu kugu karahsanaya. Walaasheeda muslimadda, waxaa lagaaga baahan yahay qodobkan shanaad inaa adiga tahay qof toosan, inaa adiga tahay qof toosan. Lianna tusaale waxaad tusaale waxyaabaha ninkaada inaad farta rabto ama inaad u sheegta rabto, yani ma garan kari aniga, laakiin tusaale ka mid ah hadda maalan waxaadba tiriba: "Warniyo kaale, maa masaajidkaas jamacaadka kusoo tukatid?" baa tiri. "Maxaad guriga intaa ugu tukani?" Waxaa lagugu jawaabay: "Adiga aniga masaajidka maba kusoo tukadiyo, gurigaanba ku tukadaa, waqtigan waa ilaaliyaa. Adiga soo igama darnid aanba tukanaynaba, quuranayaba salaada marna kaa tegayso, marna waqtigeeda tukanayna," lagugu jawaabay. Maxaa marka loo baahan yahay? Marka adiga waxaa loo baahan yahay horta inaad noqoto qof toosan. Adiga waxaa la rabaa ninkaada waxa aad rabtay inaad ka reebto horta in muddo ah adiga joogtay, in muddo joogtay. Xitaa markaas markaad qofku wax u sheegaysid aad ba markaa u saameynaysaa. Xitaa inta badan dadka aragtida wax ku qaato iyo dadka wax maqalka wax ku qaato, inta badan aragtida wax lagu qaataa. Markuu ninkaada uu arka adoo kacayo, adoo markaa Qur-aan akhrinayo, waxbaba u sheeginba, intaasaa saameyn ugu filan. Ya intaasuu Ilaahay ku bedelayaa. Ya laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun." Miyayna caqli leen? Waxaa ka dhiganta bimacnaa caqli malhid wey. Lianna qofka caqliga leh waa qofka markuu rabo qofkan inuu wax faro ama wax uu u sheego, asagaa ka sii horeeyo, asaga wixii ka muuqataa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka ahlu iimaanka Ilah wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu Lima taquuluun, maxaad ugu qoolaysaan, u leedihin, u faraysaan dadka, maa laa tafcaluun, waxayna samaynin? Adiga markaad toosan tahay oo qof toosan tahay, xitaa markaa ninkaada uma baahna wax sheeg, inaad wax u sheegto umaba baahnaba. Isbedel hadalna haddaa ugu dartana waaba saameyn aad u weyn. Laakiin ninkii markuu aad isla tirsanaysaan, mar allaala markaa muxaadaro iska soo dhegaysato oo labada shay aad soo maqashaba aad tiraa, "Warniyow, saas iyo saasma naga tag, waxaad soo dhegaysata baa nagu soo dabagedin," uu ku leeyahay. Ya midi midi ku taag maanta haddee tahay, waa laga fiican yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka maxaa loo baahan yahay? Adiga markaad toosan tahay, xaqiiqatan ninkaadana wuu toosaya. Taas xisaabta ku dar, ogaaw ya. Marka maxaa kaloo loo baahan yahay? Qodobka u dambeeya oo lixaad, walaasheeda muslimadda, waxa weeyaan ninkaada inaad waqti kasta u duceyso, inaad waqti kasta u duceyso, Ilaah hanuunka haayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa kuu soo yabaali karo, Ilaaha jaceylkaada kuu soo jeedin karo, Ilaaha wax xun ka reebi karo, Ilaaha wanaagga fari karo. U duceey waqti kasta. Adiga toosnaaw, waqti kastana u duceey. Ya haddii aad aragtay inaad xigmadda u adeegsatay oo munaasabadii fiirisay oo aad u duceysay oo ma garanaysa isbeddel aad ku aragtay, geed dheer geed gaaban baa u kortay, ku ducee: Ilaahay ku sug, Ilaahay waa ka ridin, Ilaahayow mid joogtay ka dhig. Soma garan? Ina u duceysaa loo baahan yahay. Intaa insha Allahu tacala haddaa qaadato, waxaa aaminsanahay inaad daaciyad noqotay, in ninkaada wix xunaa uu ka harayo, in ninkaada wax wanaagsan u sheegaysa uu qaadanayo. Xaqiiqatan dhammaan gabdhaha muslimiinta Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga baryaynaa in Allah subxaana wa tacaala nimankooda Ilaahay subxana wa tacaala u soo jeediyo, wax xun Allah subxana wa tacaala ka reebo, kuwa wanaagga fara nimankooda inuu Ilaahay ka dhigo, shaydaanka inuu Allah subxana wa tacaala ka qabto. Waa walaalkiin aad idiin jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waila liqa.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.